Ducadan waxay aad iyo aad u caawisay Nebi Muuse calayhi salaam, waxaana la siiyey ducadan markii uu akhriyay kadib gabar wanaagsan oo uu guursaday. Haddaba qof kasta oo guur rabo waa inuu si joogto ah u akhriyaa ducadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo toobigaan isleeyahay aad ayuu muhiim u yahay biidnillaah, walaalo badanna waa ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta dikri iyo ducooyin lagu helo guurka. Guurku waa nimco uu Alle subxaanahu watacaala bixiyo, wuxuuna ka mid yahay sunnihii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dad badan ayaa rajaynaya guur wanaagsan, laakiin mararka qaar waxaa dhacda in uu kasoo dibdhaca dadkaas guurka amaba ay caqabado ka hor yimaadaan. Haddaba mid ka mid ah siyaabaha lagu xallin karo arrintan waa in la badiyaa dikriga iyo ducooyinka. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa adkaar iyo ducooyin kaa caawin kara helitaanka guur wanaagsan Ilaahay idankiis. Dadka doonaya guur waxay ku dadaali karaan xuska Alle subxaanahu watacaala, maxaa yeelay dikrigu wuxuu furo u yahay barako iyo fudayd. Qaar ka mid ah dikriga lagu dadaali karo waxaa ka mid ah istiqfaar badan. Istikfaarta oo ah astaqfirullah wa atuubu ilayh. Sidoo kale qofka wuxuu dhihi karaa astaqfirullah ayuu ku celcelin karaa, af Soomaali waa uu ku ducaysan karaa, Ilaahayo ii dambi dhaaf waa uu dhihi karaa. Istikfaartu wuxuu keenaa nimcooyin badan oo ay ka mid yihiin guurka. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu qur-aankiisa ku yidhi Suuratulmu'minuun aayadda u dambaysa: waqul rabbi kfir warxam wa anta khayru raaximiin. Waxaad dhahdaa, Rabbiyow i cafi oo ii dembi dhaaf, maxaa yeelay adigu waxaad tahay dembi dhaafe naxariis badan. Qofka naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu helo, wax walba oo uu ku haminayana waa uu helayaa. Waxyaalaha kale ee guurka lagu helo waxaa ka mid ah tasbiixda iyo tahliisha, qofka inuu dhaho subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Dikriga Alle waa furaha khayrka, waxaana habboon in la yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim 100 jeer inuu qofka aqriya subax kasta. 100 jeer subax walba dheh subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. 100 jeer akhri subax kasta. Waxaa kaloo akhrinaysaa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalintii 100 jeer ayaad ayadan akhrinaysaa. Dikrigan wuxuu keenaa furfurnaanta nolosha oo ay ka mid tahay in lagu helo guur wanaagsan. Ducada guurka lagu helo. Waxaa jiro ducooyin badan oo qofka guurdoonka ah akhrisan karo si Eebe ama Alle subxaanahu watacaala ugu fududeeyo arrintiisa. Waxaa ka mid ah ducadii Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu u baahday gargaar, wuxuu Eebbe ka baryey ama uu ku baryey ducadan: Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbiyow, waxaan u baahanahay kheyr kasta oo aad ii soo dejiso. Ducadani waxay aad u caawisay Nebi Muuse calayhi salaam. Markii uu akhristay kadibna waxaa la siiyey gabar wanaagsan oo uu guursaday. Qof kasta oo guur rabana waa inuu si joogto ah u akhriyaa ducadan. Waxaa kaloo akhrin kartaa ducadan: Allahumma rzuqnii zawjan saalixan ama zawjatan saalixatan yuxibuka wa yuxibunii. Allahumma rzuqnii zawjan saalixan, zawjatan saalixatan yuxibuka wa yuxibunii. Ilaahow iigu deeq xaas wanaagsan ama nin wanaagsan oo ku jecel anigana i jecel. Yacni rag iyo dumarba way akhrisan karaan. Haddii aad gabar tahay, waxaad leedahay: Allaahumma rzuqnii zawjan saalixan yuxibuka wa yuxibunii.
Haddii aad wiil tahayna waxaad leedahay: Allaahumma rsuqnii zawjatan saalixatan yuxibuka wa yuxibunii. Ilaahu iigu deeq xaas wanaagsan ama nin wanaagsan oo ku jecel anigana i jecel. Ducadan waxaa habboon in la akhriyo subax iyo galab, waxaana wanaagsan qofka inuu aamino oo uu niyadda gashto in Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalayo ducadiisa. Waayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiisul qudsi wuxuu Alle subxaanahu watacaala ku yiri: "Ana cinda danni cabdii bii." Aniga addoonkayga wuxuu iga maleeyay agteeda ayaan ahay, ayuu Alle subxaanahu watacaala yiri. Marka inaad niyeysan tahay oo niyadaadu ay wanaagsan tahay. Ducada waalidka iyo qoyska. Qoyska iyo waalidku waxay door weyn ka ciyaaraan guurka qofka, waxaana habboon in la akhriyo ducadan: Rabbi hablii min ladunka zawjan saalixan wayakun qurratu caynii. Rabbiyow iga sii xaas wanaagsan oo noqda ilayska indhahayga. Camalada lagu fududeeyo guurka. Ducada iyo dikriga markii laga tago, waxaa muhiim ah in la sameeyo camal wanaagsan oo fududeynaya guurka. Kow waa salaatuleylka. Habeenkii markii lasoo tooso oo Alla la baryo, waxaa la helaa jawaab degdeg ah. Habeenkii waxaa jirta saacad uu Alle subxaana watacaala soo dego oo uu leeyahay: "Yaa wax i weydiisanaya aan siiyaa? Yaa i baryaya oo aan ka ajiibaa?" Haddaba haddaad xilligaas soo kacdo, Alle subxaana watacaala ducadaadi waa ajiibayaa oo wax walba aad u baahan tahay iyo guur wanaagsanna waa uu ku siinayaa. Midda labaad waa sadaqada badan. Sadaqadu waxay furtaa albaabada khayrka, guurkana waa ay kuu fududeysaa. Albaab walboo kaa xiran, haddii aad xanuunsan tahay, haddii aad guurdoon tahay, ayankaana albaab walboo kaa xiran Ilaahay oo khayr ah waa uu kuu furayaa. Qur-aan akhriska. Akhrinta Suuratul Furqaan, Suuratu Yaasiin iyo Suuratu Raxmaan waxay keeni karaan fududeyn guurka ah, in Ilaahay subxaana watacaala guurka kuu fududeeyo. Xiriirka wanaagsan iyo waalidka. Waalidka oo raalli kaa ah waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo guurka. Haddaba guurku waa nasiib uu Alle subxaana watacaala bixiyo, laakiin qofka doonaya guur wanaagsan waa inuu dadaalaa. Dikri badan, duca joogta ah iyo camal wanaagsan waa furaha guurka kuu fududeynaya, aadna ku helaysid qofkii kugu habboonaa. Ku dadaal ducada Nabi Muuse calayhi salaam, istikfaarta iyo sadaqada, si Eebba kuu siiyo guur baraka leh. Haddii aad u baahan tahay in laguu duceeyo, la wadaag qoyskaaga iyo asxaabtaada, gaar ahaan waalidka, maxaa yeelay waalidka ducadooda waxay ka mid tahay ducooyinka la aqbala. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa qof walba oo guurdoon ah in Ilaahay subxaana watacaala guurka u fududeeyo oo guur kheyr leh uu siiyo. Ku dadaal xilliyada Ilaahay subxaana watacaala uu soo dego oo ducooyinka la aqbalo, salaatuleylka, sadaqada badan, qur-aan akhriska, gaar ahaan Suuratul Furqaan, Suuratu Yaasiin, Suuratu Raxmaan, iyo xiriirka waalidka inaad wanaajiso oo baari aad noqoto oo qof waalidkiis xiriir wanaagsan la leh aad noqoto. Sidoo kale inaad ducaysato, Ilaahay subxaanahu watacaala aad bariso, inaad akhrisato ducadii Nabi Muuse calayhi salaam, "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir", inaad ku celceliso tasbiixda iyo tahliisha oo ah "Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim" 100 jeer subax kasta, "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir" 100 jeer maalin kasta. Iyadana inaad Ilaahay subxaana watacaala barido oo aad marnaba ka quusanin, istikfaartan inaad badiso, biidnillah Ilaahay subxaanahu watacaala guur degdeg ah oo barakaysan ayuu albaabkaaga soo gelinayaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Wasalaamu calaykum.